Qoraale isoo qora, qoraaladiina aqrinaa, su-aal i weydiiya, su-aal nafsadeeda igu saabsan i weydiiya, waxyaabo kaleeta hadhow aan ka hadlaynaa. Marka had su-aal i weydiiya, wax social media ku saabsan i weydiin, wax nafsadeeda ku saabsan i weydiiya, bal aan i arko waxyaabaha i weydiin kartaan. Seexo walaal, wax yar kabacdan seexana. How old are you? I'm 23. Jacayl ma leedahay? Maya. Saaxiib, weligaa ma guursata? Maya, weli ma guursanin, single ahay. Intay joogtaa? Waxaan joogaa wadanka Holland ama Netherlands aa u taqaaniinbo. Maxaa qabataa? Waa shaqaystaa, alxamdulilah. Dugsi ma dhigatay? Dugsi ma dhigataa? Dugsi mar horaan dhigta, Qur-aanka waa dhamey, saddex maraan dhamey, alxamdulilah. Magacaada? Magacayga waa Maxamed. Magacayga saxda Maxamed waaye. Magacayga saxda Maxamed waaye. Guur saxan ha raadine. May, guur weli hadda ma ahan. Maxaad baratay? Waxaan bartay directornimo. How old are you? I'm 23. Waaba ku sheegaba, 24 waxaan gal rabaa February 1-geed hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Magacayga saxda rabtay inay weydiisidna waa Maxamed. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland ama Holland saa u taqaanid. Su-aalo kale weydiiya. Iskoola u socdaa niyow. Qabiilkaaga? Qabiilkayga Soomaali waaye. Qabiilka ani ahay Soomaali waaye, Soomaaliya ahay. Meeshaan kasoo jeedo iyo qabiilkayga iyo dadkayga dhan waa Soomaali, wax kale mihi. From Boondheere. Boondheere waa degnaan jiray, waa xaafadii aan ku koray, aan ku barbaaray, aan ku dhashtay. Iskoolka qofka sheegaya ani maahan, iskoolka qofa u socday. Ma xaartaa? May, ma xaari walaal, sheekaa keentay waa kaadiyaale. Guur ma soo martay? May, weli ma guursanin, weli ma guursanin, weli single ahay, weligee ma guursanin. Qurbasire iyo waxaastaa ma gelgelin, waa ka cabsadaa arrimahaasiiti, ma galgalo. Saynab aaw? Saynab way joogtaa. Xaggee ku nooshahay? Netherland ama Holland? Horeyaan u sheegay. Su-aalo kale iisoo qoraba, waxyaabo kale weydiiya. Xaggee ku dhalatay? Aniga waxaan ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho, Boondheere, meeshaasaa ku koray, ku barbaaray. Meelihii aan soo degan waxaa kamid ah Hargeyso. Hargeysa waan ku noolahay. Soomaaliya, Muqdishona waa ku noolahay. Weligay meel kale ma arkin oo Soomaaliya ka tirsan. Gobolada xataa ma tegin. Gobolada aan tagay waxaa kamid ahay bas kaliya Hargeysa aan tagay oo aan ku noolahay. Inta kale dhanna caasimadda aan ku noolahay, Muqdisho. Xaggee joogtaa hadda? Hadda waxaan joogaa Netherland ama Holland. Hooyaday, hooyada xaggee joogtaa? Hooyada iyo familkayga dhan ba alxamdulilah. Aniga familkayga oo dhan waxay joogaan Yurub. Qof Soomaaliya naga joogo ma jirto. Waa laba ilalata bes, wiil iyo gabar oo la dhashteen bes lee Nairobi joogo. Laakiin familkayga, aabahay, adeeraday, abtiyaashay, awowgay, ayeeday, dhammaantood waxay joogaan Yurub. Inta ugu badan waxaan isla joognaa wadankan deganahay, Holland. Qof anaga maanta naga maqan oo aan dhihi karno Xamar oo jira ma jirto. Ani Xamar haddaan tago, waxaa laga yaabaa hal awowgay bas inuu joogo oo Yurub jecleen. Waana awowgeyga ani isoo koriyey, Ilaahay cimrigiisa ha ii dheereeyo. Goormay Afrika imaanaya? Insha Allah mar dhow waxaa imaan doonaa Ethiopian waa tegi doonaa, Nairobi, Soomaaliya, Muqdisho, weliba gaar ahaan Muqdisho kowda hore imaan doonaa, wax badan waa joogi doonaa. Inkastoo imaan doona arrimo oo unan ahayn dalxiis iyo arrimo kale oo imaan rabo oo ku saabsan waxyaabo kale oo nafsadeeda aan meesha dan kale ah. Iskool hadda ma dhigto, waa dhigan jira, laakiin iskool mataqaanaa waxaa laga wadaa? Maxaa lagugu Lagugu bixiyey Jaceylow? Okay, Jaceylow wax lagu bixiyaan idiin sheegaa. Marka magaca Jaceylow, ani magacayga saxda Maxamed waaye, laakiin magaca Jaceylow aan ka jeclahay. Sababta magaca Jaceylow ku jeclaa waxay tahay, suga hal mar yaa warka intaa wada su-aalaha iisa qornay. So sababta magaca Jaceylow ku jeclaa waxay tahay, aniga markaan dhashtay, aabahay, ayadii ilaa u naxariisto, anay soo koriso aabo, aabahay keligiisay dhashay, madii u ahay. Aabahay waa markaas wuxuu yiri, "Hooyo, wiilaa lii dhalay." Markaas waxay tiraahday, "La jeclowgeygii aa maanta la dhalay." Soo wiilkeeda labaada noqday, ayadan isoo korsatay, ilaa u naxariisto. Kadibna hooyaday, hooyadeed ayadii kalaa la wacay. Waxaa la yiri, "Ow, gabadhaada wiilaa loo dhalay." Habarirtigaa wacday. Markaas kadib ay tiri, "Maanta la jeclow aa dhashtay." Soo marka labadeeda ayay waxay ii bixiyeen ayagoonan is ogeyn magac Jaceylow. Taas waay aan ku jeclaa magaca Jaceylow. Labadeeda ayay ii bixiyeen, wallaahi been ba idiin sheegaya, waa sheeka la yaab leh waaye. Ayadii hadda wax kale ma igu wacdo intay ila joogtaa. Ayadii kale way dhimatay, anay soo korisay. Ayadii kalena isku wadanaan joognaa, inta Yurub ila joogtaa, Holland. Markaan u tago wax kale ma dhahdo, Jacaylo way dhahdaa. Qofka keliya oo intii ayada u tahaan la taaban karin ani waaye. Wax kasta aan sameeya xataa malii taabto. Qalad kasta haddaa galay, iyada ay daboosho. Qofkii i taabtana ama qofkii igu qaylayna waa ku qaylinay. Inkastoo iyaday zaaid u kulkulusha, laakiin anima ii kulkululo. Hadda anoo Yurub la joogo shaqaysta xataa, markaan u tago lacag ay soo siisaa, lacag ay soo siinay. Ayooyinka waxaa ku jeclaa markay lacagta ku siinayaan, cabaar markaa la joogto aa la sheekaystid, gacantaysaan u laabayaan, ay kusoo qabanay, saanay ku dhehee. Dadkii oo meesha jooga xataa saan intay ku dhahday kuleedahay, "Sacuri, habaxa, xaafadaada aad ciyo waqti hore ee hooyo." Ilaahay ayinka aniga ayay korisa ahay. So yeah, su-aal kale isoo weydiiyey marka. Cabdullaahi Yare family mataqaana maxaa kasoo waa familkeyga, waa dadka meesha ugu horeysa aan YouTube kasoo bilaabay. Horta ma ogtihiin aniga social media qaabka kusoo gala xataa qaab oo la yaab leh waaye. Ma idiin sheegaa qaabka aan social media kusoo galay? Anuu ku fikrayna social media gali doontaa aan social media soo galay, weliba qaab la yaab leh kusoo galay. Okay, Ethiopia marka waqtigaas waxaa caan zaaid u ahaa CK, walaalkay CK caan zaaid u ahaa YouTube-ka waqtigaas zaaid, asigaa weliba hormuud u ahay. Waxaa dhacday marka gabaraan isnaqaanay iyo familkeeda iyo hooyadeeda iyo ilmaha yariiskoo la dhistaan isnaqaanay. Ay ilaa amarkiis marka muuqaala iska duubeen, Ramadaan ay ahayd. Ethiopian waa iska taqaaneen, qurbanacas waa wax la qabta malahan, intuu badan guriga iska joogta, meelahaas iska warwareegay klaar. Anagoo meel iska joognaa marka waxaa liisoo diray Cabdullaahi Yare oo muuqaal inta iska duubay oo dhahay, "Abdi CK, waxaa kaa codsanaya sharaabd inay ii samayso," wax saas camal. Gabadha walaashiisna waa iskaga duubtay YouTube, xataa inay jeceshahay maka ahayn. Waxay mobilkeeda soo qabsatay, way ka duubtay, Gmail ay samaystay, Cabdullaahi Yare ee ku qortay, kadib sidii ku dhigtay. CK loo diray, isla markaa uu soo jawaabay, muuqaal uu soo duubay. Hal maalin gudaheed 13,000 uu ku gaaray YouTube waqtigaas. 13,000 ina Ethiopian youtuberi dadkaas ma joogaan moogta waqtigaas. Sidii YouTube ama dadka inuu qof followers haysto micnee lahayd, 13,000 xataa micnee lahayd. Aniga markaa arkay ilmaha yariisko youtuber noqdeen, gabadhiyan wacay. Marka waxaan dhahay, "Abaayo, anigana youtuber rabaa inaan noqdee, meed kusoo biiri karaa?" Haa, tiri, kaale. Ilmaha marka kow riwaayad waxay iska duubi jireen adiga ku saabsan quraan quraan iyo diin diin, maasha Allah, iyo waxyaaba saas camal oo ilmaha qur-aanka inay akhristaan, wax saas camal. Maalinka dambe waxaa dhahay, "Riwaayadaan keena, riwaayadaan jileynaa." Ana riwaayad meel laga mara ma aqaani, weligeena misdhihin waxaa samayn kartaa. Markaasaa sheeka riwaayad ma keeni? Haa, keena la dhaha. Bax, waa baxay. Sheeka riwaayadaa laga rabaa. YouTube-kan gale, waxaa ku qoray sheeko juxaan ku qoray, sheeko juxo. Sheeko juxo markaan ku qoray, sheekadii aan dhegeystay. Sheekada markaan dhegeystay waxay ahaayeen saddex ilmay ahaayeen. Saddexda ilmo sheekada xoogaa way iskeeni. Waxaan dhahay, ilmaha saanay u jilayaan, saanay u jilayaan. Jaa anigoo weligii wax isku aadin, waxa isku aadiyay qaabkay u jili lahaayeen, qaabka loo duubi lahaay aanba isku aadiyo. Maalinka sidii aan ku duubnay, Maalin labaadka sheekadii waa noo qaraxday, waa la dhigay sheekada. Markaa maalinka duubnay, habeenkeeda waa la dhigay. Maalinteeda kale waxaa daawatay 5000. Aniga farxad, 5000 oo qofood bababa. Anigana waxaa farxad weyn iisii ahayd sheeka aniga aan keenay inay 5000 daawatay waqtigaas. Farxad zaaid isii abuurtay. Adi kadib maxaa dhacday? Sheeko kale keen ilaa sheeko kale, sidii juxe juxesaan ugu waday. Markii dambe waxaan bilaabay sheekooyinka inay maskaxdeeda ka imaadaan oon aniga qoro habeenkii, inaan qoro, aan sidii ku duubno. Maalin kasta waxaan qori jiray, sidii ku duubi jirnay, waxaan qori jirnay, sidii ku duubi jirnay, marmar baraankiaan ku tuuri jirnay. Marka filimaanta, filimaan badanaan qoraya waqtigaas jiray, ma samayn karin, sababtoo ah Allah Allah, qofa wuxuu iisoo qoray ayeydey iyo awowgey. Waa ayeydey iyo awowgey, laakiin ka dhac intaa kusoo qorin luuqa walba igala soo hadal haddaa si fiican u taqaan. Jooji, idhegeysa. Marka kadib sheekooyin badanaa qoray. Markaa sheekooyinka badan qoray iyo waxyaabihii badnaay inaan sameynaa rabnay Ethiopia. Marka meel wax lagu sameyn kara maa, dowladeeda xoogaa aada u xun, waa inaa sharciyo badan martaa markaa filimaan ama waxyaaba zaid inaa qortid aragtid. Ana hami waxaa igalay directornimo, inaan wax qori karo. Waxaan isku arkay marka markaan keligii meel fadhiyabo, sheekaa igu soo dhacayso, saan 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 saan, maskaxdeeda keligeeda filim iska sameysanayso. Filim intaas qofoodaa lagu jili karaa, saanaa loo sameynaa, saanaa loo duubaa, babababa, sheekada saan waay, babababa. Maxaan bilaaba maskaxda inaan iskala hadlo. Aday almacmuum yar waa soo galay. Xoogga marka waxaan saaray shaqadeeda ahayd waxaan xirfad ahaan u bartay oo maskaxda aan keligay anoona baranin, meel iskool aan galin, oo keligay aan iska bartay maskixiyan oo directornimo ahayd. Sidaasaan directornimadii aan xoog ku saaray. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa maalin maalin, waa riyadeeda ugu weyn, maalin inaan soo saari doono filin. Dhowr filinaan qorayaa jirto, marka waqtigeedaan sugoa insha Allah. Sanadkan dambe hadda bilaabana 2026-dan isleeyahay filinkaaga ugu horeeya soo saar oo waxyaabo badan ka hadlaayo insha Allah. Safwaan Hilaac wuu geeriyooday, guys. Safwaan Hilaac wuu geeriyooday. Intaa ogeyn haddaa idinku celina, haddaa dadka u sheegay, Safwaan Hilaac wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeyso. Gaarigay saarnaayeen, gaarigii shil la galeen asigii dhalinyar kaleete. Shilkii markay galeen kadib, maxaa la dhihi jiray, Safwaana meesha ku geeriyooday, dhalinyarta kalena dhaawac waaye. Dhaawacii markii oo gargaar loo fidin rabay oo la geeyay isbitaalkii, isbitaalkana dowladda imaanayso, waa la diiday in la daaweeyo. Wax daawo la yiraahdo iyo wax caafimaad gargaar deg deg in loo fidiyo waa la diiday. Waa sharciyo ka jiro magaalada Hargeysa, anigu ma aqaani, sida uu noo sheegay Qamar Suugaani, Snapchatkiisu soo dhigay. Kadibna markii dambo la dhahay waalidiintooda dadkooda hala waco, waa inay waraaqado saxiixaan ama dad ay ka mas-uula in la keeno waay. Ilaa waalidkooda la helo dadkan lama daaweyn karo. Qamar Suugaani soo hadloo dhahay anigaa wakiil ka noqda inuu aadeen u badiya. Snapchatkiisu kasoo hadlada wuxuu yiri anigaa wakiilkee, dhalinyartaas hala daaweeyo, si kastoo nafsadooda lagu badbaadin karana hala badbaadiyo. Xiriir ma leedahay? Maya, xiriir ma leeyahay. Marka Safwan sidii uu ku geeriyooday, dhalinyarta kalena haddana dhaawac waaye, dhaawacoodana dhaawac daran waaye. Marka walaalkay waxaa leeyahay Safwan Ilaah Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, ehelkii uu ka geeriyoodane ayakana sabir imaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenan dee qaatumasan Allah nagu dilo. Ilaahay markiina towfiiqdaan waafajiyo. Qof walba way geeriyoonaya adduunkan, qof walba camalkii uu shaqaysto uu kala tegi doonaa. Aniga xataa maalin waa geeriyoon doonaa. Haddaan geeriyoodana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qof walba wax ii qabo. Maantadan nafsadeeda meel loo soo jira ma aqaani. Qof kasta oo maanta wax ii qabo, qofaan wax ka helaya ma jirto, laakiin qofkii aniga wax ii qabo, waxaan adduunyo waaye inaa iska kii cafisaan. Anigana waa idin cafiyey, idinkana i cafiya. Waa haddii aan geeriyoodo, haddii la nool yahayna waa kaasaaba. Marka dhammaanteena is cafino. Intaan nooshahay waxyaaba wanaagsan qabso. Waxaan adduunya waaye, waa laga tagaa. Ma fahanteen? Akhbaaraadka kalena hadhow waa idin sheegi doonaa. Hadda waxay tahay 12 saac subaxnimo.
Wax yar ka hor aan salaad usoo kacay, salaadan dukaday, waa xoogaa waa cunteeyey, hurdadeedaan iskaga laabanaa because gurigeena dhismihii hagaajis ku socotaa oon hadhow rabaa inaan si fiican waxyaaba badan sii sameyno. Marka guys, caafimaad idiin dhaafay. Niyo barnaamij aan rabaa inaan sameeyo, film yar oo short films ah inaan sameeya rabaa oo YouTube-kayga ah. Haddii ay daawanayaan dad ila jooga wadanka Holland ama Netherland, dad ila jooga haddii ay daawanayaan, waxaan ka codsanaa inay luuqa igala soo xiriiraan, ay iisoo qoraan: "Walaal, Netherland aan joognaa, waxaan diyaarnaa inaan wax kula qabano," wiilal iyo gabdhabo. Haddii hadda ay daawanayaan, waxaan ka codsanaa inay ila soo xiriiraan. Haddaa wadanka joogin, annahay dhibin, annahay isdhibin walaal, codsi ay tahay. Laakiin haddaa wadanka ila joogtid, iisoo qor. Wiil iyo gabar waxaan diyaar u ahay inay wada shaqeyn dhex marto dhinacaas iyo YouTube-ka. Waana kusoo dhaweyn doonaa inaan si fiican isku barano, waan rajeyn doonaa, maadaama hal magaalo isla joogno. Marka dhammaantiin waan salaama. Wixii akhbaaraad kaleete, akhbaaraad kale idiin hayaa jirto, hadhowan ka hadli doonaa markaan live soo galo. Waqtigaas ayaa inoo balanaya. Caafimaad idin dhaaf dhammaantiin. I love you guys.